Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah sayidina mowlaana Muxamedin الnabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Waa barnaamijkeennii fasirka ruuyooyinka oo aad kula socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, insha Allah, ru'yada lagu arkayo manaamka dhexdiisa, orodka qof isagoo cararayo haddii manaam uu ku arko, fasir caynkee ayay qaadanaysaa ayaanu faaqidi doonaa haddii Alla idmo. Cararitaanka ama orodka qofka uu ku riyoonayo macaani kala duwan ayay lahaanaysaa. Orodka ayaa macno kala duwan leh, qofka arkaayana ayaa qaabab kala duwan uu arkaayo iyo dadkii oo kala duwan. Ugu horreyn, fasirka oo cararka ama orodka waxaa lagu fasiraya manaamka dhexdiisa wuxuu tusi karaa toobad, in qofka uu toobad keenayo. Wuxuu kaloo tusinayaa ama tusi karaa qofkii inuu guulaysanayo oo guul uu gaarayo. Wuxuu kaloo tusinayaa qofkii safar inuu gelayo oo safri doono oo tusinaya isaguna. Wuxuu kaloo tusi doonaa in qofkii mood u asiibi doono oo dhimad karo ina way tusi kartaa. Marka qaabkaas kala duwan ayaanu qada dhigi doonaa, insha Allah, haddii Alla idmo. Qofkii manaam ku arkaa isagoo cararayo, ama farasa ku cararo ama daabad kale ku cararee, isagoo caranayo ama la cirsanayo oo ordaayo ayuu manaam ku arkay, waxaa lagu leeyahay waxay tusinaysaa qofka haddii saas manaam uu ku arko qofka inuu toobad keenayo, Ilaahayna u noqon doono caza wajalla, uu laaba doono ayay tusinaysaa, oo ru'yo wanaagsanba. Haddii qofkii uu arko isagoo ka cararayo wax majhuul ah, uma jeedo waxuu ka cararayo, lama yaqaan, oo iska ordaa, iska ordaayo oo xuurtoonaayo ayuu manaam ku arkay, amar oo majhuul ahna wuu ka cararayaa, kaasna waxaa lagu fasiraa qofkaas inuu Ilaahay oo magan gelayo oo shaydaanka iyo waswaaskiisana Ilaahay oo ka magan gelayo ayaa lagu fasiraya. Ru'yadaasna waa ru'yo aad idan u wanaagsan. Qofkii hadduu arko manaam oo ku arko isagoo qof ka cararayo ama wuxuu arko shaksi bursanayo ayuu arkay, qofka ka ordayo, qofka cirsanayo, haddii manaam uu ku arko, waxay noqonaysaa qofkaas waswaaskiisa iyo dhibkiisa ayuu oo kala cararayaa, camal wanaagsanna wuu la cararayaa. Ina fasirkaas ayay lahaanaysaa. Fasirka cararka ama orodka qofka oo ka cararayo boolis oo ka cararayo ama ciidan oo ka cararayo, haddii manaam oo ku arko, qofkaas arkaa ruwaas arkaayo wuu ka badbaadayaa, sharkooda iyo dhibkooda ayuu ka badbaadayaa. Leanna wax manaam ku arkay isagoo ka ordaayo welin aysan soo qaban ayuu manaam ku arkay, booliskii ama ciidankii kaleba wuu ka badbaadayaa dhibkooda. Qofka hadduu arko isagoo ka cararayo xukun oo qaadi oo ridaayo, isagoo ka ordaayo ayuu arkay oo baxsad ka ah, qofkaas waxuu ka magangelaya oo ka badbaadayaa dulmi iyo dulmaadka ayuu ka badbaadayaa. Waana sida qofka uu arkay ayay u eg tahay iyo xaaladaha oo qofka uu ku arkay ayaana lagu kala sii kala fasirayaa. Qofkii wuxuu arkay isagoo caawa ordaayo, wuxuuna ka cararaya oo ka ordayaa qof oona garanayn. Qofka u jeedaa laakiin ma garanayo, waa shaksi oo majhuul ah. Isagoo ka ordaayo ama ka cararayo ayuu manaam ku arkay. Waxay tusinaysaa in qofka arka manaamkaas uu ka badbaadayo saaxiibkiis. Saaxiibkiisii ayaa dhib ku hayay ama wax ku samayn rabay, inuu ka badbaadayo ayay dil u tahay, uu ka badbaadayo. Qofkii arko isagoo ka cararayo beled uuna cararayo beled kale, magaalo ka carara, wuxuu is leeyahay magaalo hebel tag, soo ordaayo ayuu manaam ku arkay. Tusaale, Muqdisho ka cararay, Balcad oo cararaya ayuu manaam ku arkay, ama beled kale waa tusaale. Qofkaas waxay dil u tahay ama waxay tusinaysaa inuu ka badbaadayo qoom faasiqiin ah. Maasha Allah, beledoo ka cararayaa, wuxuu ordayaa beled kale, waxay tusinaysaa inuu qoom ama dad oo faasiqiin ah oo daaco aan lahayn inuu qofkaas oo ka badbaadayo ayuu manaamkaasna tusinayaa. Haddii qofkii uu arko isagoo doon ku cararayo oo doon ku baxsanayo ayuu manaam ku arkay, taasna waxay tusinaysaa in qofkan uu ka badbaadayo fitnooyinka iyo aafooyinka dhacayo ayuu ka badbaadayaa. Maasha Allah, waa ru'yadina aad aad u wanaagsan haddii u arko isagoo doon ku baxsanayo, ku cararayo. Haddii qofkii uu arko daaba korkeeda isagoo ku cararayo, daaba korkeeda, daaba waxaa la yihahdaa wixii dhulka ku socda daaba la yihahdaa, ama faras ha ku cararo ama baqal ha ku cararo ama xataa baabuur hadda soo baxday, gawaaridan kale hadduu ku baxsado.
Gaardameer ha ku baxsado, noocduna ku baxsado un, asoo daabo ku cararayo ayuu qofkii manaam ku arkay, dameer ku carar, faras ku carar, boqol ku cararay, waxyaabahaas kale asoo ku baxsanayo korkeeda ayuu manaam ku arkay. Qofkaas naftiisa ayaa badbaadaysa. Kow, dadkan uu ka dheeraanaya, dadkiina uu ka dheeraanaya, meel gooni u baxa qofka. Qof wuxuu noqon dadkii ka baxay ayuu noqonayaa. Haddii qofka uu manaam ku arko isagoo ka cararayo amar, kadibna arrinkii uu ka badbaado, marka isla manaamka dhexdiisa waxyaabahaas qofkan soo asiibay, wuxuu ka cararay wixiina uu ka badbaaday, taasna waxay tusinaysaa baa lagu leeyahay qofka inuu si toos ah oo dhab ah u badbaadi doono ilaa idinkiisa. Siduu manaamka uu arkaba iyadoo xaqiiqo ah ayuu badbaadi doonaa qofkaas oo qolo dhib ku samey rabtay uu ka badbaadayaa biidni illaahi, ilaah idinkiisa uu ka badbaadayaa. Qofkii arko isagoo ka cararay qof oo ka cararay ama shay oo ka cararay manaam dhexdiisa, laakiin kama badbaadin, gacanta lagu dhigay, qofkaas cadowgiisa ayaa makininayo oo gacanta ku dhigayo. Haddii gacanta lagu dhigo waa taas saas iyadan tusinaysaa oo cadowga ayaa qabtay. Qofka wuxuu arkay isagoo qof ka cararayo, qof uu ka cararayo gacanta ku dhigay, wuu qabtay. Waxaa lagu fasirayaa qofkaas inuu ictimaadka ama cuskashada Ilaah oo cuskanayo inay yar tahay ayaa dil u tahay. Qofka wuxuu manaam ku arkay isagoo ka cararayo qof, qofkiina gacanta uu ku dhigay oo cadowgii u qabtay, oo cadowgii ayaa uu ka cararaya ayaa gacanta ku dhigay, qofkaas waa qaliilu lictimaadi cala Allah, cuskashada Ilaah oo cugsan yahay ayaa yar. Waxaa la rabaa qof inuu yaqiintiisa ay sarreyso, Ilaah inuu aad aad u cuskanayo, markasta Ilaah tala saaranayo ayaa loo baahanya, markaas oo ka badbaadaya cadowgaas. Qofkii arka isagoo ka cararayo qof inuu dilo rabo, min shaksin yuriidu qatla, qof inuu dilo rabo ayuu ka cararayaa, haye, wuuna ka badbaaday. Qofkaas wuxuu ka badbaadayaa cadowga Ilah ka badbaadinayaa. Dhammaanna qofka badbaado ayuu gelayaa. Maasha Allah. Maanta qofka wuxuu arkay meed, qof dhinta soo ka cararayo, qof dhinta oo ree akhraad ah isagoo ka cararayo uu ka baxsanayo ayuu manaam ku arkay. Iyadna waxaa lagu fasiray qofkaas inuu mawcidada iyo wacdiga iyo muxaadarada inuu ka baxsano, ka cararayo ayayna tusinaysaa. Taas ayayna daliil u tahay. Mar qofka waxaa la rabaa inuu isfiiriyo, haddii wacdi markii la wacdinayo muxaadaro dhiga hadday dhibayso iska ilaaliyo. Qofka hadduu arko isagoo ka cararayo xaaskiisa, xaaskiisa oo bursanaysa manaam ku arkay, oona ka cararayaa, taas ina waxay daliil u tahay inuu xaas kale guursan doono. Maxaa yeele hadduu xaas kale guursado, haddii xaaskii hore way maseeraysaa, wayna ceerinaysaa. Qodobkaasna saasaa lagu fasirayaa oo qofka hadduu arko isagoo xaaskiisa ka cararayo manaam ku arkay inuu xaas kale guursan doono ayay tusinaysaa, ama mataacu dunyana way tusinaysaa. Haddii qofkii uu arko isagoo ka cararayo waalidiintiisa qof ka mida isagoo ka cararayo ayuu manaam ku arkay, ama awlaaddiisii mid ka mid a isagoo ka cararayo manaam ayuu manaam ku arkay, taas iyana waxay tusinaysaa mas'uuliyaddii laga rabay qofka inuu dayacay ayay tusinaysaa. Waa la raba inuu mas'uuliyaddiisa inuu weyneeyo ayaa loo baahan yahay. Haddii qofki uu arko isagoo ceerinaya qof kale ayuu manaam ku arkay, maanta isaga wax bursanayo oo waa la ceersanayo, sooma qof maanta bursanayaa ayuu manaam ku arkay, isagoo weliba oo qabanayo qofkaas. Qof hadduu manaam ku arko isagoo qof kale bursanayo, qofkaas gacanta ku dhiga oo qabanaya. Haddii oo arko isagoo nin uusan garanayn ceerinayo ayuu manaam ku arkay, qofkaas wuxuu ceerinayaa saaxiibkiis ayuu iska burinayaa, oo saaxiibkii ay wada socdeen khilaafa dhex imaan doono, kadibna kala tegayaan. Saasaa lagu fasirayaa. Haye, qofkii hadduu arko isagoo ka cararayo malkumood, isagoo ka baxsanayo ayuu arkay, markaasna waxaa lagu fasirayaa in qof ajalshii iyo acmaarkii iyo dhammaan waxaas ayay tusinaysaa. Haddii qofki u arko isagoo cararayo, waa hanigii maanta, nin haniya wuxuu arkaa isagoo baxsanayo, waxay dil u tahay inuu zakadii iyo xuquuqdii lagu lahaa oo diidayo ayay tusinaysaa. Cararka oo ninka faqiirka oo cararayna isagana waxay tusinaysaa inuu gaajo uu ka carari doono ayay tusinaysaa. Qofkii xabsi ku jiray isagoo baxsanayo arkay oo cararayo oo ordaayo, ina waxay dil u tahay inuu xabsigii ka soo bixi doono ayaa lagu fasirayaa. Qofkii xanuunsanaa isagoo cararayo manaam ku arkay, ina inuu caafimaadi doono ayaa lagu fasirayaa, caafimaad uu heli doono.
Mu'minka hadduu arka soo cararayo, mu'min mutaqin uu yahay, fitnooyinka uu ka badbaadayaa, qofkaas buu ka badbaadayaa. Caasigii, qofkii aan fiicnayn oo ciyaal suuq ahaa, haddii uu arko isagoo cararayo, wuxuu ka cararayaa waanadii iyo naseexadii ayuu ka cararaya, isaguna inuu dib isugu laabtaa. Kuwaasna halkaas ayaan uga baxaynaa. Waxaan gudagelaynaa si gaar ah dumarka. Haweeney hadday aragto iyadoo cararayso oo baxsanayso ayay manaam ku aragtay, hadday tahay gabadh aan la qabin oo weli aan guursan hadday tahay, iyadana way guursanaysaa ee lagu fasiraya, guur lagu fasirayaa. Haddii aragto iyadoo ninkeeda ka cararayso, maanta waa la qabaa, waa midii la qaba weeyaane. Haddii manaam ku aragto iyadoo ninkeeda ka cararayso, waxaa lagu fasirayaa uuray qaadaysaa, ilaa idinkiis uuray qaadaysaa, maasha Allah. Haddii aragto iyadoo ka cararayso xaas kale, cafwan, iyadoo ka cararayso haweeney kale ayna garanayn ayay manaam ku aragtay, iyadoo waxaa lagu fasirayaa inay saaxiibkeed, saaxiibteed ay ka carari doonto ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii aragto iyadoo ka cararayso marka haweeney kale oo ay garanayso, haddii aragto gabadha arkayso manaamka arkayso oo ka cararayso gabadha kale, waxaa lagu fasirayaa inay ka carari doonto mataacu dunyaa, dhaldhalaalka adduunyada iyo raaxaysigeeda inay ka cararayso ayaa lagu fasirayaa, wallaahu aclam. Haddii aragto haweeneydii iyadoo ka cararayso nin ayna garanayn, manaam ku aragtay nina bursanayo ayna garanayn, haddii manaam ku aragto, waxaa lagu fasirayaa gabadhaas qalalka iyo cabsi iyo raaxa la'aan iyo kulli ayuu tusinayaa. Haddii ay ka cararayso nin ee garanayso, Ilaahay ayay magangelaysaa, wayna Ilahay baryaysaa, saas ayaa lagu fasirayaa. Barnaamijkeennii ahaa fasirka ruyooyinka oo maanta aan ku soo qaadanay isbursiga ama orodka manaanka dhexdiisa lagu arkaayo, halkaas ayaan ku soo ileynaynaa. Barnaamijka la socda insha Allahu tacaala, barnaamijyo kale ayaan idiin soo wadnaa insha Allah. Haddii barnaamijkan oo idin soo gaaro, channelka subscribe saara, like dhaha, kadibna asxaabtiina la wadaaga si ay idiin soo gaaraan qisooyinka iyo barnaamijyada wax ku oolka ah waan idiin soo wadna insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.